Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda dalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in guddiga uu horyaallo howlo ballaaran oo ay ugu horeyso diyaarinta iyo weynaynta xuska 61 sano guradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ee 26-kii Juun, midoogii waqooyi koonfur ee 1-da Luuliyo. Waxaan rabnaa inaan si weyn u weyneyno waa 61 sano guradii kasoo wareegatay markii la saaray calanka Soomaaliyeed oo ay ugu horeysay 26-kii Juun, iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi koonfur, iyo sidoo kale xornimadii gobolada koonfureed. Marka la isku wada daro munaasabadahaasi oo dhan, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waxay noqon doonaan maalmihii xorriyadda, maalmihii qaranka oo runtii inoo ah maalmo sumad gaara inoo leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ayuu yidhi Wasiir Dube. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, ayaa xusay in wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay meel fiican soo gaareen, islamarkaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kulmeen muddo laba jeer ah, iyagoo isla meeldhigay arrimo badan oo muhiima, shacabkan ay kalsooni badan ku qabaan in wadahadalladaasi ay guulaystaan. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.